Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad lagu bilaabayo tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo 25-ka bishan laga bilaabi doono magaalada Hargeysa, islamarkaana laga hirgeli doono dhammaan dalka, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmooda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimayaal guud oo ka kala socday qaar ka mid a wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha dhanka caafimaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha WHO iyo UNICEF. Geestooda waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana ay ka hadleen tallaalkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Martay baa la odhan jiray carruurta, laakiin maanta dabayshii in laga hortegi kara baa la ogaaday. Waxaa laynoo keenay markaa tallaalkii oo bilaashi bay dowladdu inoo keentay. Waxaan markaa ku booraynaa dhammaanta waalidiintu inay carruurtooda wada talaalaan, kuwii hore u talaalnaa kuwaan la talaalin labadaba in la talaalo, gaar ahaan iskuullada wax lagu barto iyo malcaamadaha iyo goob kasta waxbarasho. Waxaan halkan ka faraynaa markaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta gobollada noo jooga waxbarashadu inay fududeeyaan hawshan caafimaadka, ay u fududeeyaan markaa carruurtu in iskuulladana lagu talaalo, goobaha kale markaa wax lagu baran lagu taalo.
Farayaa kelmad baan leeyahay waalidiinta. Hooyo kastaa ma jecla ilmaheedu, hooyo kastaa waxay jeceshahay ilmo qurux badan oo caafimaad qaba inay dhasho. Hooyo kastaa waxay jeceshahay inuu ilmaheedu ugu sareeyo dhiggii. Laakiin hooyo, haddii ilmahaagu uu noqdo ilmo naafo ah, wax weeyaan xitaa waxbarashadiisii iyo niyaddiisii iyo maskaxdu khayrkii gula dhiggii ama dhiggii ugula tartami lahaa waxay noqonaysaa inuu ka hooseeyo dhiggii. Markaa hooyo kasta waxaan kula dardaarmayaa inay ilmaheeda caafimaad kula dadaasho, tallaalkaas ay ka faa'iidaysato si ay inugu soo baxaan jiilal caafimaad qaba, maskaxdii iyo jidhkiiba ka caafimaad qaba.
Annaga waxaa naloo soo kaxeeyey inaanu dumarka la hadalno oo u sheegno oo la yidhaahdo tallaalku carruurteenna waa u faa'iidee, hooyoy mataqaanaa aynu geyno oo aynu talaalkii laga qayb qaato. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka midnahay wasaaradaha wasaaradda caafimaadka ay arrimaha bulshada ka wada shaqeeyaan, gaar ahaan arrimaha dadka nugul ee jilicsan, carruurta, haweenka, caafimaadka, waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo. Maanta maadaama aynu jaanis isugu helnay inaynu isugu nimaadno MCH kan ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, oo xaafaddani jaanis u yeelatay in madaxdii dawladda iyo madaxdii hay-adaha halkan la isugu yimaado oo barnaamijkii halkan laga sheego, idinka waxaa la doonayaa in idinkuna fariintii meel fiican gaadhsiisa.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi hadalka kooban ka jeediyey islamarkaana la dardaarmay shaqaalaha fulinaya tallaalkani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Muhiimad gaara ayuu u leeyahay Somaliland. Muhiimadda gaarkee Somaliland uu leeyahay waxa weeye, innagu 12kii sannee u dambeeyey carriga Somaliland laguma arag ilma cudurka dabayshu uu hayo, laakiin waddamada inagu hareeraysan ee uu ka mid yahay waddanka Soomaaliya weli waxa ka sii jira fayraskii. Maadaama dadku isku socdaanna, waxa aynu ka cabsoonaynaa inuu si dhib yar inoogu soo gudbi karo. Sidaa daraaddeed ayaynu carruurteenna ugu celcelinaynaa si xabbadii hadday soo gasho aynay u fidin ee ay halkaa ugu joogsato. Waxaynu innagu haynaa inaynu ku dhownahay inaynu cidhibtirno xanuunkan dabaysha.
TV, Hargeysa.